Wasaaraddii waxbarashadu cidna yay baryine, xeerkii iyo dastuurkii labadiiba waa wuu siinayaa awooddii.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay ka doodeen waxbarashada dalka guud ahaan siday tahay, waxaana halkaasi xildhibaanadu ay ku soo hadal qaadeen, sidoo kalena qaarkood faahfaahiyeen waxbarashada gaarka ee Somaliland ka howlgasha iyo sidoo kale iskuullada ay dowladdu maamusho tayadooda aqoon ahaan, iyagoo sheegay in khilaaf dhowaan soo ifbaxay oo ku saabsanaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay in khilaafkaasi ay wasaaraddu xaq u leedahay. Waxaanay halkaasi ka sheegeen guud ahaan in dugsiyada gaarka ay dhibaato ku hayaan bulshada. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka dooday ayaa waxay u dhignaayeen.
Private schools ummadda lacag badan bay ka qaadaan, shaksi kasta oo geeya. Jaamacad kasta magaca muu samaysane, wuxuu ka keenay debadda jaamacadda magaceeda. Jaamacadda uu magaca ka keenay koorsooyinkay bixiso toos waxay u yimaadaan iskuulkiisa, toos lama sheergareeyo publica, isaga ayaa toos u dirta, ama lacag kaga qaato ama farsamo kale ha ku sameeyo, ayagaa toos u taga. Magacyada ay wataan oo dhan mid waliba wuxuu kaga gedisan yahay, wuxuu kaga gedisan yahay kuwa dalka inuu xidhiir la leeyahay debadda.
Qodobka waxbarashada haddii aan laba saddex erey ka idhaahdo, marka koowaad anugu waxaan bogaadinayaa go'aanka wasaaradda waxbarashadu ku gaadhay inay kala saarto waxbarashada publica iyo waxbarashada gaarka loo leeyahay, inay go'aan ku qaadato wixii mucaawino ah ee iyada la siiyey dowlad ahaan inay ku koobto. Waan bogaadinayaa hadday iyadoo carruurtaydu ay dhigtaan waxbarashada gaarka ah loo leeyahay, haddana waxaan bogaadinayaa inay tayo u yeesho, muuqaalna u samayso waxbarashada dowliga. Laakiin waxaan labada qodob waxaan doonaya inaan idhaahdo, maxaa dhaliila jira haddaba waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowliga? Sideebay dhaliil u kala leeyihiin? Waxbarashada brifatka ama gaarka loo leeyahay waxay dhib ku haysaa dhaqaalaha dadka. Waxay qaadaan bilo aanay ardayda waxba u dhigin. Waxaa ka mid ah bisha koowaad ee ay furayaan, intay bisha 15-keeda furaan ayay 15 cisho u dhigaan. 15-ka dambe ardaygaan haddana lacagtii wada bixinna haddana way soo saaraan. Bisha imtixaanka qaadayaana xidhayaanna 15-kay haddana yadna ka bilaabaan. Intay dad waa dukaan nin leeyahay oo ganacsiye oo waxbarashadii waxay ka dhigeen meel dee lacagun laga rabe inay intay u dhigaan un ardayda ka qaadaan baa muhiim ah, oo inta saayidkaa ay dadka ka daayaan iyo culayskooda.
Arrinta la isku haysto ee ah maxay tahay scholarshipka, horta aan laba kala saaro. Markaan leenahay private schoolkan maxay tahay gaarka loo leeyahay iyo publican xukuumaddu leedahay, waa laba goobood waxbarasho, way kala duwan. Midna private oo nin baa leh, midna dowladdaa leh. Laakiin labada arday ee ka baranaya privateka, mid ka baranaya privateka, midna ka baranaya publicka, maxay kala duwan yihiin iyagu? Waxaa laga yaabaa guriga ka soo tooseen. Labaduna xuquuq bay u leeyihiin, equal opportunity bay u leeyihiin inay wax bartaan. Horta ha la kala saaro, ardadu waa isku mid ee iskuullada kala duwan.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu isaguna ta'kiidiyey, sidoo kalena sheegay in qaranka ay u igman tahay wasaaradda waxbarashadu. Waxaanu halkaasi guddoomiyuhu ka sheegay xubno guddi ah oo loo saarayo si ay khilaafkaasi iyo xaaladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ay u soo indhaindheeyaan.
Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Siciid Cabdilaahi Yasir, Sahal Iidle Dirir, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Axmed Nuurow Cali Aadan iyo xoghayaha Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Brifatka umaynaan diran waxbarashada, allama haddii wayna kaabeen, laakiin de iyaga umaynaan diran, xilka ma siinin. Qaranku wasaaradda waxbarashada buu arrintaa u dira. Khilaafku ma fiicna in qaranka la dhex dhigee.
Waxaynu u saaray guddi, bal waxaanay isku hayaan la eegta, hawshii ha gasho, hadday dhexdhexaadin u baahan yihiin ha dhexdhexaadiso, laakiin awooddu waxay taallaa wasaaradda.
Dadka intooda badani waxay si weyn u soo dhoweynayaan in meesha laga saaro amba la yareeyo guud ahaan iskuullada gaarka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.